Warqadii aan boostada ka helay, aniguna asagaan u diri jiray, asaguna anugu iisoo diri jira. 86-dii bishii shanaad oo 28 aan anugu ciidankii isaga soo tegey oon Xudur isaga tegey.
Waa garta.
Dib dambe isuma aanaan arag.
Waxay maalinba maalin u dhiibto, waxayba saacad saacad ku siqdo. 40 sano ayay ku dhowdahay maqnaantiisa iyo caloolyowga uurkutaalada leh ee tabitaanka reerkan. Waa wiil Soomaaliyeed oo shaqaysan jiray, xilligaana nin weyn ahaa, 40 sano jir ahaa. Maxaase dhacay markii isaga oo askar ah uu tegey mid ka mid a magaalooyinka?
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyo waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Bishii Shacbaan ayaynu ku jirnaa. War bishaan waxaan idinka codsanaya kow cibaadaysta, Ilaahayna barya. Waxaad ogtiin ayaan idiin sheegaya Sheekh Namihi. Sidaa daraaddeed ajreysta oo muuqaalkan sheergareeya, subscribe na soo dhaha, nagu soo biira, hala turo muuqaalkan, ilinta dadka ha laga tiro. Ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. Aabba, hooyo, walaal, qofka harta laga cumraynayaa. Muuqaalada sacyiga dawaafka Safiya Marw Xere Shams Caasha anaan kusoo dirayno, naga warqaba. Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran aabe iyo halka aad ka timid hadda oo naga soo booqatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa waaye Xaashi Axmed Barre Jimcaale.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyed Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan idinka soo booqday degmada Hodan.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobeysay?
Waxaan baadigoobayaa walaalkay Maxamed Axmed Barre.
Walaalkaa baadigoobay?
Haa.
Waa yahay. Walaalkaa Maxamed Axmed Barre hooyadiis magaceed?
Hooyadiis waxaa la yidhahaa Isniino Faarax Aadan Maxamuud.
Walaalkaa Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Habargidir.
Kadibna?
Cayr. Yabadhaalo.
Waa gartay. Walaalkaa meeqa sana ayuu maqan yahay?
Walaalkay warkiisa rasmi ah waxaa iigu dambeeyday 86-dii bishii shanaad 28-deedii.
Xilligaas walaalkaa nin xaas iyo caruur lamuu ahaa? Siduu ahaa? Bal nooga sheekee.
Xilligaa asagaa iima sheegin inuu xaas iyo caruur leeyahay. Nin iskaa bulaahoo ou ahaa oo military ah.
Meeqa jiruu ahaa?
Xilliga adigu ragga 40-ka jirow ahaa.
40 sanuu jiray siddeetan iyo
Iyo lixdii bishii shanaad 28-deedii.
86-dii qof 40 sano jira maanta qof weyn waay.
Aadoo weyn.
Haya.
Ninkaasaa iga maqan.
40 jir ma lumi karo. Maxaa dhacay? Nooga sheekee.
Annaga warkiisaan hayna maahane meeluu ku dambeeyaan weyne. Meeshii uu joogay iyo waxaa naqaan inuu halkaa ku sugnaa isagoo nabad qaba.
Meesha uu jooga halkay ahayd?
Wuxuu jooga meesha la yidhaahdo Goray Cawl, khaasatan meel bar kantaroolaho la yidhaahdo Dhigta Waraqa.
Oo deegaankee ah?
Oo isla Goray Cawsha ah.
Gobolkee waa Goray Cawl?
Boorama waaye, degmada Boorama, gobolka Awdal maa la yidhaah.
Booramay ahayd?
Haa.
Waa gartay. Walaalkaa markiisa hore deegaanka uu ka tagay oo lagu ogaa halkay ahayd?
Waxuu ka tegey meeshaan la yidhaahdo Ood Weyne, uu ka galay dagaalkii 77-kii.
Askartii Maxamed Siyaad u ahaa?
Askartii Maxamed Siyaad Oo kacaanka.
ee kacaanka.
Wuxuu ka tegey meesha la yidhaahdo Ood Weyne, madaafiicda goobta ku qoraa. Soo baxaydiiyo wuxuu yimid meeshaas iyadaa oo aan ku sheego Goray Cawl la yidhaah.
Haye.
Ururkiisiyaa xoogaa shoo bare kiciya, waa lasoo qaaday, waxaa la keenay Ood Weyne. Aniga oo markaas jooga Xudur aa la ii sheegay inuu Oodweyne, inuu joogo Oodweyne yimid oo Muqdisho yimid oo Oodweyne joogo.
Waa sax.
Isla markiiba dadkii la rabay in maxkamad la saaraa dowladdu kala hadhay, bartiyay ku celiyeen la dhihi jiray Boorama.
Anoo Xudur joogo wuxuu ii soo qoray warqad oo boostada laysu dhigi jiray oo laysku baafi jiray oo boostada laga heli jiray. Warqadii aan boostada ka helay, aniguna asagaan u diri jiray, asaguna anugu iisoo diri jiray. 86-dii bishii shanaad oo 28 aan anugu ciidankii isaga soo tegey oon Xudur isaga tegey.
Waa garta.
Dib dambe isuma aanaan arag.
Waa yahay. Walaalkaa mar kale magaciisa noogu celi.
Maxamed Axmed Barre Jimcaalaa la yidhaah.
Naanees ma lahaa?
Annagu ma oqoon oo asagoo nin yar howba baadiye nooga soo tegey, ayagu waxay ula baxeen maaqaan.
Waa yahay. Intaa kadib marka muddo badan sheekaa maqlaysiin intuu saan ahayd kana ahayd, waa guursada, caruurow lahaa, intuu ka baxa, waxaa maqasheen ma jiraan?
Wax aan maqalnay male. Anugu intii dowladdii dhisneed boosto iyo maba tegi jirinoo magaaladan iska dhex marmarayo, waxaa islaa ama lagu helaa oo askartii ay ku qabataa. Marka boosto iyo wararkaas iyo midna ma geli jirin, askare uma dhudhowaa jirin, hawlahayga kalaa iska raaca jira.
Xilligaas walaalkaa la weynayay hooyo iyo aabba noolaayeen?
Waa noolaayeenoo Gurceel iyo Dhuusmareebay joogay.
Wax dardaaran oo ay sameeyeen oo wiilka ku aadan ma jireen?
Maya.
Hala raadiyo amba wiilkii hala baadi goobo?
Maya, intii ay joogeen Muqdishoaan keenay, labaduba ay ku dhinteen. Ninkii xogtiisa gooba waana dhihi jireen, laakiin annagu baafin hay'adda xumo oo baafido oo boosto camala inaan warqada geyno maahane, si kaloo nationaala uma aynaan baafin.
Dhib ma lahan. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo walaalka aqoonsan karta xilligaas amba sheekadiisa og oo wax idinkaga sheegi karta, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahay oon ka codsanaynaa inay ninkaas hadday warkiis hayaan ama dadow ka tegay ama asagii noloshiis inay si naxariis noola soo socodsiiyaan meel kastoy joogaan dalka iyo dabaddaba.
Isagii haddii uu nool yahay
Isagii hadduu nool yahayna ou akhbaartiisana soo gaarsiiyo.
Laba gabdhoodaa kula socda, maxay ku yihiin?
Labaduba way la dhasheen. Asaguna waa nala dhashay, isku aabbayo hooyaan.
Isku aabi wayaatihiin. Laakiin farqi weyn aa idin dhexeeyo muddada aad sheegaysid, 86-dii, walaalka oo 40 sano jir ah iyo gabdhaha kula socda da' weyn aa udhexeyso.
Aniga wayga weynaa ninku. Anigu iga weyn, anigu markaas 26, 25 meelahaas, adigu 30 iyo wax saas oo meelahaas, adigu 35, 40-ka ragga uun kusii dhadhow ah meelahaas.
Waa gartay. Dadka Soomaalida aan jeclaan lahayn in muuqaalka noo sheergareeyaan, meelo badan inoo gaarsiiyaan. Waxaan rajeynaynaa in xog laga helo.
Insha Allah.
Hadda in aad baafin timaadaan 40 sano, 86-dii ilaa iyo hadda sanado badan u dhexeeyay, in hadda baafin timaadaan oo muddo 30 sano ka badan ah, ku dhawaad 40 sano ah, maxaa keenay?
Waxaa keenay ninkii waa noloshiina ma hayno, geeridina ma hayno. Waxaa kaloo naloo sheegay war u eg askartii faraceeda Soomaaliyeedoo meel walba isaga imaan jirtay, faracoodii qaar ka midu inay weli ku nool yihiin meesha la yidhaahdo Boorama iyo Goryo Cawl inay ku nool yihiin, oo dad waddankan ka tegay oo halkaa isaga barbaaray ay joogaan.
Waa gartay. Waxaan rajeynaynaa aabe in garab lagu siiyo, dadku ay ku caawiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, dhammaan dadka markaasi aqoonsan kara walaalka kula soo xiriiraan.
Insha Allah.
Lambarka meeshan lagugu qorayo, hal lambar oo muhiima noo sheeg. Lambarkee ka dhignaa? 5 haye 88 47 37. Magacee ku qoran lambarka? Baahirkuya meeshan ku qoraynaa.
Haa.
Maadaama ayada WhatsApp wax walba ay leedahay.
Haa, hawada kusii dayseen. Insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa lambarkaas in layska waco. Mararka qaar ruqi waxaa kusoo wacay dad been ku sheegaya, ku dhahay walaalkaa intuu ku nool yahay lacag dhiib, saan waayo, tuugo iska ilaali, nala tasho wixii aa fahmi weyso.
Insha Allah. Insha Allah, adinkana hadduu idin soo waco nala soo socodsiiyo.
Biidni illahi alkariim.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa adoo faraxsan oo xog uun laga helo walaalkaa inaan isku soo laabano.
Insha Allah, Ilaahay adinkana kuwa ku guuleystaa idinka dhigo.
Aada umahadsan tahay.
Aye, insha Allah.
Haye baba, haye. Waa nin odaya oo iimaan badan oo walaal jecel oo dadnimo leh. Maanta ninka walaalkii baadigoobayan waa geesi, weliba ku dhowaad 40 sano ka hor la waayey ee aan rajo dhigin. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynayaa inuu rumeeyo yoolka riyada rajada hadafka uu leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeed baqalibiyo farxsan qoys midaysan dad kala maqonayso yowm alqiyaama janno inaan galno. Jannada gal adnaan kugu arko. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum.